Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani oo ay madaxweynaha ku wehelinayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxaa dhinaca bari ee magaalada Gabiley ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada ee isla Gabiley iyo dadweyne aada u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigani ayaa waxa ay soo kormeereen goobaha diiwaangelintu ka socota ee Gabiley. Hadaladii halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
Aad baan idinku hambalyaynayaa hawsha sida fiican u wadaan, sidaad noo soo dhaweysay intaba. Waxaan ku faraxsanahay runtii inay shaqadu shantii maalmood ee culayska badan ee goob walba ay hoolayeen kaarqaadashada runtii Ilaahay horta mahad, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanay si nabadgelyaha labadii gobol ee ugu culayska badnaa inay si nabadgelyaha inoogu soo dhammaatay, oona maanta meelna ayna deer meel ku hirdiyin. Gobol ahaan Gabiley waxaan arkayaa inay hawsha sidii ugu habbooneed u socoto. Taa oo guud ahaan waxaan ku hambalyaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka oo runtii aad iyo aad ugu howlgalay hawsha. Waxaan adkaynaynaa uun fariintaan u soconnaa maanta in xilka ayna wada saaran dhammaanteen, shacab iyo dowladda, oo ah xil qaran oo ah waajib dastuuri in nin walba oo Somaliland diray inuu qaato kaarkiisa codbixinta.
Madaxweyne ku-xigeen, gobolka Gabiley muddadii ay diiwaangelintu ka socotay si wanaagsan oo qiimale ayaa looga qaatay. Sidaa maayarku sheegayna, inta hadhsan waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley inta qaadatay maa inta baaqigaa maantana inay soo gebagabeeyaan.
Dadweynaha reer Gabiley inta kaadharka qaadatay aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, oo ah nambarkii ugu badnaa. Ilaa 33,600 ayaannu rajaynaynaa inay iminka ay qaateen afartii cishee hore. Way iska dhadhowday. Inta hadhsan waxaannu ugu baaqannaa inay kaadharka qaataan.
Sidoo kale waxaa wafdigani uu madaxweynuhu hogaaminaya ay kormeer ku soo mareen magaalada Wajaale, goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaarka codayntu, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Tog Wajaale iyo dadweyne aad u fara badan.
70% meelahaasi waa la qaatay, wax yaroo kooban ayaa hadhay. Intaa yarna waxaanu rajaynaynaa 14-ka cishe ay Gabilay taallo inaanu intaanu baabuur kirayno aanu wixii hadhay ku qaadno, aanu ka soo qaadno kaararka ayaan rajaynayna.
Faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay iyagana inaan si gaara ugu mahadnaqo dhallinyarada Taakulo ee mutadawiciinta reer Wajaale.
Wafdiga ka ballaaran ee magaalo madaxdii ka yimi ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranku wuxuu halkan u marayaa in uu idinku baraarujiyo, idinku dhiirigeliyo inaad qaadataan kaadhkii aad berrito ku codayn lahaydeen.
Xuquuqda dastuurku noo siiyey waxay noogu xigayaa wixii wax ku dooran lahayn waa kaarkaa maanta qaadashadiisa aad ku jirtaan. Taanu soconnay idinku dhiirigelinaynaana waxa weeyaan in maanta kaarkaasi waa xil qaran oo saaran shacab iyo dowladda, in qof walba oo inaga mid ah oo hore isku diiwaangeliyey inuu maantana iska khasaarin diiwaangelintii uu sameeyey, uu qaato kaarkiisa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.